Ma maanta haddii intii wanaagsaneedna yam, intii xumeedna xitaa fiiri, afar ninuu dhahay. Fiiriyaa, Ilaahan kugu dhaarshay, zinadu Ilaah yiri afar markhaati keena, ayuu wuxuu yiri afar nin baa dul saaran, labadii meelna hal mar baa laga wada isticmaalaya. Xanuunka qofka maskaxdiisa haya inuu waxaas dadka la imaado, uu haddana caddeyn u haynin, uu haddana sii doodo, and then every man uu iska daawado, caan iyo caan la-aanba, uu afka leeriyo, uu dhaho, "Haa, maanta waxaan iska soo kordhay." Anida yaqyaqsi baan u arkaa, because gabdhaha iyo bulshada waxay u baahan tahay the people oo meeshan soo gala. Any, I feel like responsibility baa saaran when you're a public figure. Maanta haddaani caan ahaan lahaa, I would be on there, I would be like, "Hey, listen, this is disrespectful, waa wax xun." You don't need inaad qofka completely u doodid. It just shows bini'aadanimadaada. Beri ka maalin hadday xitaa run noqotona, you're gonna be like, well, ilaa khayr uga dhigo, I hope everything works well for her. Bal Soomaalida wiilashooda waxay ka baqaan inta fiican in la dhaho, ah, haddaan hadlo ama birina run iga noqotaa. Qaarna they don't even care. Maxaa loo wada aaminsan yahay? This is disgusting, walahi. Hal qof xitaa ma jir miya? Hal haliyey xitaa ma soo bixi karo? One man ma soo bixi karo oo ninkan karbaasho? One man ma soo bixi karo? Waa yaabanahay. Hadda waxaan maraynaa dumarkii in laga maseero. Aniga waxaan u arkaa nin oo gabar ceebtiisa raado inuu khaniis yahay. Wuxuu khaniis ku yahay, ninka ragga ah weligiis jaanisku gabadha u haysto ma burburiyo. You know why? Because rajuu ka leeyahay, rajuu ka leeyahay. Maanta gentleman, intaa kameerada noo furato, hadaa maanta dhan "Ah, qarxiya candhadeeda howlaa wahaya, meeshaasaa laga galay rrrr." Yaa ku aaminaya? Gabadha isku kaa aaminayso, isku kaa horqaawinaysa tee waaye? Never. Ninka any nimanka xitaa cabtooyda, anybody oo qof uu xitaa adduunka hadduu naag rajo weli ka qabo, weli wuu is adkeenaya. Wuxuu leeyahay, "Walaa waxaa maqlo, walaa dhahay wax aliis waxbuu xeerinayaa." Nin weligaa haddaa arag, haddaay markuu qolka saarnaa wuxuu dhahay caladaa midaa ku soo dirayaabe, ah, miga haysaa, miga haysaa cajiladaas? Haa, walaahi bilaa, iisoo dir, iisoo dir Gurceelo. Haa, midaa foolxun badan tahay. Mid kaleeto, ah, mid kaleeto aheya, walaahi bilaa, telefoonka way wasqaanin, telefoonka way wasqaanin, aa la isku dhahay. Ma fahantay? Aniga as someone who's a say wallahi, quote unquote, even though I hate that word, and aniga nimanka DL-ka
Waxay ka tahay, ogow, waxay ka tahay qolku shidasha ee kama aha mataqaan waxba ma hayaan.
may Khaniis waaye, anaa ku dhahaya khaniis waaye. I'm telling you right now, nin raga oo rajana ka leh would never ever ever inuu jaanibkiisaas kaga burburiyo. Nin wax wuu soo maqli karaa, nin wax waa la tusi karaa, walaalo. Nin oo wixiiba hubsanin oo first thing uu ka fikiray internetka gabadha ku fadeexay adoon caddayn haynin, de waa khaniis u ciilan gabadha, waa khaniis. Wuxuu isku arkaa qof bila'aadana uu la tartamaayo. Ninka khaniiska naagta quruxda badan kama seera. Adi maxaa kaa qaldan, nin yahow? Anaa la soo koray, weedii. Nimanka khaniisiinta marka aan fadhiisan jira galaaska, sas bay u dhaqmi jireen. Gabadha ugu qurux badan, naagta shidan, waxay jeclaan jireen inay ceebteeda raadiyaan. Wallahi aamin, DL menaa la dhahaa. Waa DL, waa niman sanduuqa ku qabsan. Because adi maskaxda ha shaqayso. Hal nin ha iga soo baxo maanta dhahay, wallahi dadka dhana isku ceebeenaya, waxaan caddeyn keena aan dhiibaya. Never, because weli rajuu ka leeyahay. Ma ogam gabadhiisa mustaqbalka inay daawanayso. Waxaasoo kale wejiga xitaa maku gubileen. Haddii maanta qol kale kacsi tahay, gentlemano, Ilaahan kugu dhaariye, caddaantuu dhiibi lahaa. Hadduu weli rajo naa ka leeyahay, wuu sugi lahaa, wuu sugi lahaa. Hadduu qof xun yahay le uu qaniis ahayn, wuu sugi lahaa, wuu sugi lahaa, wuu sugi lahaa. Wuxuu markuu caddaantii helo oo xaasidnimo iyo qolqol karcsi uu keeni lahaa. Ba nin haddaa aragtid waxiina haynin, like xiise u haaya inuu gabadha soo dedejiyo oo dhaho, "Ah, waxbaa lay tusile, waxbaa lay tusay, waxbaa lay tusay, walaa way jirtaa." Maryan, he's a khaniis. He wuu la ficiltamayaa gabadhaas. Meel baa xanuuntay gabadhaas quruxda badana ceeb ka haya ayuu la soo orday meeshaan. The only other reason aan ka fikiri karo waa qof ka maseersan. Ilaahow, ani duleelkaas maxaa ii siin weyse le waaye. Igaraa lahaada inaan sas u hadlo. He is khaniis, I'm telling you. This is not normal behavior. Soomaaliya waxaan aan maskaxda laydinka madoobeynin. Dib iskugu noqda. Adduunka ma ka dhicin niman saas u xiiso leh. Aniga waa ka gudbay qolkala kacsi. Qolkala kacsi waxaa la dhihi karaa tii laanoo kaleeto oo meel walba iska daadsanayd.
Taasoo kale haa, mid qof walbaa soo saartay oo iska hahadlay oo maaragtay waxbaasaan bara bara, waxaas qof walba xun waa sameynaa, ma fahantay? But qof saan u xiiseynaya oo wejigiisa ku gubaya, wejigaaga waa baasaboor. Hadda wixiina ma haayo, wuuna ceeboobay. Dadkana waxay arkeen inuu qaraarayo oo xaasid yahay oo qof xun oo lafta ka xun yahay oo dadka dhan oo TikTok ka xun yahay ninkan. Hala yaabina, ani wallahi waa kasoo horjeedi jira, mar walbana waxaa ku doodi jira nimanka dhama xuma, nimanka dhama xuma. Hadda wixii waa ii cadaadeenba, is very clear. Xanuun xun aa jira oo Soomaali gabdho gabdhihin ma la dhaqanaayo. Markay meel kale la aadaan waa la caynayaa, waxaanoo kaleetaa normalna looga dhigayaa. Inta fiicanna way aamusan yihiin nimanka. Marka halkee la gelaa marka adduunka? Wallahi bilaa, I grew up with ajnabi people, wallahi oo bilaa oo talaa, waxaanoo kale hadda high school, college, anywhere ka dhici lahayd, the whole place way qarxi lahayd. Niman iyo naaga safana arki laheedeen oo dhahaya, "Oh, justice for Marian, justice for Marian, dowladay soo gala, dowladay soo gala," oo niman haddana hagayaan because way og yihiin walaalee leeyihiin meela xanuunaysa. Nimankii Soomaalida qaarna way aaminsan yihiin, qaarna waxaanay ku dhaqmayaan. Walaalayaal, gabadhaa ceeb ma laha, qof la kufsada ceeb ma laha.
Horta Cali Cadaawo kan la yidhaahdo, anu waan yaabanaya, ma dadba qof hagaagsan u haysta? Magaalo aan jooga buu yimaadaan dhowr jeer ku arkay. Qofkan cidi salaanta kama qaado, qof dibshir dibshir weeye, ma garata? Ciyaalkiina ma taqaanaan dalkii markaa jooga xabagta cabi jirayo, maad aragtay, homeless u ekaayo. Wallahi saasoo kale u eegay, ma garata? Waad dhaafaysaa, ma garata? Ma salaamaysa hadduu kula hadlo macaa, ma garata? Waa qof nolosha ka dhacay, cidi ma salaanto magaaladu joogo. Laakiin dee ayaan daradu waxa weeye social media la imanaya, qofkiiba qof caadiya buu yahay, dad baaba dadkii caadi u haystaba oo qofkan isaga wax ka qorayaba. Anigu wuxuu idhahda iyo waxba kama qaban, sababtaa si shakhsiyaan u arkay, moogti on de garasha nagama dhexaysa, laakiin daan aqoontaa sare ee dushaan u leeyahay. Marka waa la yaab, ma garatay, inuu kanoo kale dee meel imaado waxaa ku hadla, moogti? Waana laga filanayay dee. Ma waxaad ka filanaysa inuu mar intuu inoo imaado wacdi inoo sheego? May, waynu ka filanayna waxa ka xunba samayn karaba, ma garatay? Laakiin waxaa muhiim ah in wuxoodii ma taqaannaa dadka qaar ma taqaannaa aynu ka sirayno wax weyn oo maad aragtay inantii ku dhacay iyo maad aragtay inageynima maad aragtay usi aragno. No, waa qof been ka sheegana dee uguma horreyn. Kan kalena de isaga bahalkii garaadka soo la dhahdo, kaasuna de waa dib jirta, waa sirkhaan, weligiiba khamri u cabi jiray. Qof sirkhaanna de waxa laga qorayaa iska yarba, isagoo sirkhaansan intuu imaado ayuu bartaa ka nacnacleeyaa.
Soo Sarqaansan maruu diinta ka baxay, ma xasuustaa?
Maad garat?
Diinta caayay xataa.
Weligiiba wacaya, markastuu soo sirkhaamo yimaado wax kale ma sameeyaba. Waa dadka waa habeen.
Waa diinlaawo, waa ninkan ku soco.
Aboo kii life isku qaawanayo Salmaryaan luuquu isoo galo maalin isagoo cabsana, wuxuu yidhi nimankaan jeclahay iyo cab astur.
Ha ha Ha, isagii weeye, ma garat?
Okay, de maxaa ka hadlaynaa? Anooba maba ogeyn saas.
Ha, dadkan waa dadkaas, dadkan waa laba isdhaama maaha, labaduba waa bini'aadanka nolosha ku jiraan, nolosha ugu hooseeya ku jiraan, ma garatay? Waa dadka maad aragtay meelaha iminka Cali Cadaawayo waa laga yaqaanaa magaaladan joogo, meelaha maad aragtay dadka shiishada iyo khamriga iyo waxa maaragtay lagu qayqaybiyo, waa dadka jooga maad aragtay dadka wax u qaqabta ee dee nolosha ka dhacay, moogti? Cid ma salaanto wallaahi, qof caadi oo intuu la istaaga salaamaya ma jiro, qof walba uu dhaafaya, sababtoo waxay yihiin baa la garanaya. Marka dadkii baa social media inoo yimaadeen, ma garanaysa, hadlaano dad ay dhegeystaano, dadkii wax weyn u arkaan ba iyaga hadalkooda. Dee iska daa ka kale la yidhaahdo baalkeena, maxaa la dhahaa, ka kale carabka weli isaga bacaa la yidhaahdaa ee isaguna Maraykanka jooga, kaasuna ka daran. Waxan waa wada zero, wallaahi bilaahi, waa dad in la dhegeysta istaahila may ahayn, ma garatay? Laakiin dee maxaan samayn karaa? Dee bulshadeedii baa iyagu sida ahay. Badanka qof walna qofkii maad aragtay miskiintaa yar, inantaa yar waa miskiin wallahi. Xilliga la yaqaanay amba dee TikTok mahaba, social media, Instagram ha noqoto, Snapchat ha noqoto, ay caanka ka ahayd, waxaan oo dhanba may jirinba, ma garatay? Ay maad aragtay makeup iyo waxaas dumarku isu qurxiyaan, waxeeda ay qasan jirtay, ma garatay? Waxaan kale may jirinba, ma garanayo waxa iyada helay, mana ogi. Inanta de maad aragtay iyadana sidaa wejigeeda maad aragtay isbeddelka intaa laga arkaya dee inay maad aragtay social media ka dhex baxdayba. Inkastoo me wax lagu jira baan ahayn badda marka koobaadba musiibo tahay meeshan, qofku noloshiisa inuu wato ay uu horumarka noloshiisa ka shaqeeya labada muhiim ay tahay. Markaan waxaan odhan lahaa, ma taqaannaa, waa labadan waa macala midigta in lagu salaamo maaha, waa in bidix lagu salaamo amba la dhaafo. Marka labadan waxooda iyaan waxba laga soo qaadinba, ma garatay? Waa laba ayo iska
Laakiin Umari, waxaan ka yaabay Horta waxa waaye qaalina waxa waaye naga raali aho, waxa waaye ragga dhan inaa mataqaana aa u duqaysid labadaa nin dartooda maba ahaba. Waxa waaye laba nin oo laga garanayo TikTok, codad kale ay leeyihiin haddaan kuu daaro, oo mataqaana kii gabadhan ay ugu gafeen kuwa kasii daran ay ku hadlayaan. Heblaayo waa u tegey, heblaayo waa u tegey, heblaayo hebelo u tegey, heblaayo qarxis waxbaa laga hayaa far, wax kale sheeko kale maba yaqaaninba. Laakiin ragga noocaana oo saan u dhaqanka xun, midda aan la yaabanahay waxa waaye dadkii ugu caansanaa TikTok mataqaana oo ayay qolalkooda soo qabsadaan, waa lala sheekaystaa oo waxa waaye waaba lala sheexaa, waa lala qoslaa. Aniga tan iigu yaabka badan, laakiin labadaa nin anigoona weligay arkin oo Mario waxa uu sheegaya ciwaankeyga miyuusan ahayn rag cabtooy oo nolosha ka dhacay, ya rag cabtooy ah. Dee waan ku arkay dhaqankaas inay laba cabtooy yihiin, inay xataa diinta mid kamida uu caayay, inay dhaqan xun yihiin. Dee ragga noocaana in ragga dhan loo ijaafaysto, taas horta waxa waaye waa qalad baan u arkaa. Kolley waxa waaye labadaa nin cid ay matalaan male, qof walbo asagaa ismatalo. Adduunkan aayad qur'aana waxaa jirto: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Mataqaan qof qof kale mataqaan dembigiisa qaadaya ma jirto. Marka annaga oo dhanna mataqaana qaladka ay nimankaan leeyihiin laakiin waa inaan iska
Gentleman oo dembi la qaaday. Gentleman, ifahana boy.
Laakiin waa inaan ka dhiidhinaa, aanan soo dhaweysanin aan
Dembi ma aha, ani dhiidhintaas lay ka hadlayaa. Adduunkan bini'aadanka waxaa la yidhi haddaad aamusnaantaadu waa ogolaansho. Aniga saasaan kusoo koray. Where in America maanta haddii qof laigu hordilo, aniga aamuso ogolaansho ila mid tahay. That means I'm okay with that behavior. Haddii gabar laigu hor kufsado aana wax ka dhihin, I'm okay with that behavior. Soomaalida, I don't know, maybe dhaqankaa kala duwan back home dadkan oo hybridka halkan ayagoo ku aqliyeysto Africa dhaqankaas, I don't know meeluu ka agmaray. I don't know what it is, maybe dhaqankaa la isku fahmin. Waa yaab. Inta fiicanna inay wada aamusto yam ee gasho ayagoo ka baqaya inay beri wixii ku cadaadaan. Fiir maanta qof bilaadan nin ragaa tahay, inta fiican hadday maanta soo istaagaan dhahaan salaamu calaykum walaalayaal, ani hadda way ii caddahay niman qaarkood inay gabdhi usoo xitxitaan, aniga gabdho walba walaalahay waaye, waxaan waa qalad. It's a simple statement. Difaac xooga xitaa muu baahnin. I'm a man, waan ka xumaay waxaan, this is disgusting. Even haddaad 10,000 ku raacdo, 10,000kaas maanta waxaa gelinaysa, okay, everyone ma isla waalna.
Mario, raggan waxa waaye rag meel dheer gaara waaye oo dadka Soomaalida ugu caansan qolalkooda fadhiisto oo mataqaana arrinka ee beenta ay soo gudbiyeen qolal waaweyna maanta laga falaqaynayay, rag iyo dumar ay ka buuxaan, xataa dumara mataqaana ku cadaynaya in gabadhan fara laga hayo. Marka waxa waaye weliba maxay ahayd, maxaa la dhahay horta, Bella Mafia gabaray ugu qoran tahay, aad mataqaana u karbaashaysa gabadha oo dhahaysayba oo waxa waaye waa laga hayaa baba balaayo ka dhigaysa baasha. Laakiin xaqiiqda jirto baashaan meel dheeraa la gaarsiiyey. Marka inay been abuur tahay annagana waa inaan ka hadalnaa inay been abuur tahay oo ciwaankan usoo samaysana sawirkaana beri qolalaa ku arkaysaa.
Beenta
Dee dadku waa in loo sheega waxaan haddii waxaan la hayo, waxaan caddayn haddii la hayo waa maxaa mataqaanaa 2 sano ka hor anaa lagu hayay caddayn, waxyaabaa laga hayaa, waxbaa laga duubay 2 sano ka hor, ilaa haddana wixii lama keenin.
beenta
Marka taasi inay ayadoo been tahay in weli lasii buunbuuniyey ma sax baa? Marka saa darteed waa inaan soo qaadana ka hadalnaa.
Beenta raad yaroo la qabtay leedahay wadadii dee beenta qofka bini'aadanka ahi marka ugu dambaysa halka wuxuu yahay qofka in la yidhaahdo ku dhaaro sheegaysiisa oo ku dhaaro, dhaartana isagay kasoo baxaysaa, isla saacadaasay kasoo baxaysaa hadduu been ku dhaarto, oo dhaartu waxa weeye way soo degdegtaa. Marka dee anu ma garanayo dadkan uu u sheekeynayo kuleeyahay waxaanaanu haynaa, waxaanaanu haynaa, dadkaasi dad waaweyn miyaan ahayn? Caddayntu waa wax cad ama qofkii evidence buu keenaa oo itusoo itaabsiiya. Haddii aanu evidence hayna ay afka tahayna, dee dhaar baa la yidhaahdaa. Haddii dee mataqaanaa waxaan ay jiraan dee maka dhaaranaysaa? Hadduu ku dhaartana isagaa god ku gelaya, isaga ma dumaysaa. Laakiin in la wadwado oo la buunbuuniyo oo la yidhaahdo wixiina ma dhaaranayo afkaan ka sheeg sheegayaan, waxaan u arkaa un dee waa dad iyagii waxay rabeen baa loo yiri, iyagii in la wadwado oo dee mataqaanaa nolosha hadday ka dhaceen dee danahooda nolosha uga dhaceen. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay beenta raad yar la qabtay leedahay waana dhaar, dhaartana qofku waa kasoo baxaa. Marka haddaan la dhaaranayn aan caddaynna haysan dee naga badaaya.
Inta Bella Mafia aan kuu sheego waxay kula dabdaaratay, haddaad dhegaysatay cajalada dhan, waxay kula dabdaaratay ninka duliga ah oo Momo la dhaho. Momo waa ninka Wuxuu sheegaya cajaladiisa soo daawo. Waa nin arono cabaar muunan wax arkin. Maantana wuxuu leeyahaa waa caan raadis meeshii ugu dambeysuu Momo marayaa. Waa ninka cajaladiisa la daawada, Ilaahay ku dhaarshay, cajaladiisa daawada. Waa ninka meesha soo istaagay.
Momo waa cabtooy la mid ahe labadaa nin arkaysid.
Muxuu dhahay naagtii Farxiya Wacwac.
Ah, Felis Wacwac.
Ya, wuxuu dhaha mataqaanaa Felis Wacwac, mar i kufsatay, mar i qabsatay, meele i geysatay, waxbaa igu qasab. Qof saas caalnimada, you guys, lacagaa meeshaan laga sameeyaa. I don't know, jaahilnimo maa nagu haysa. Meeshaan lacagaa laga sameeyaa, qoodha iyo xerada meeshaan lacagaa laga sameeyaa. Qofka maanta shalay 200 hadduu ku talagalay uu wax xun dhahay, berina wuxuu sugayaa wax xun oo ka daran uu dhoosu 300 u helo. Liveka lacag lagu siinayaa, goalska lacag lagu siinayaa, videoga one minute ka dhaaftay 10,000 haddaa ka badantaa lagu siinayaa, North America especially. Ma fahanteen soo maaha? Nin Momo oo saas u hadlaayo oo sharaftiisa maalin walbo how are we gonna sit here and the Bella Mafia ayaduu ka qaatay? Wuxuu yiri, "Guys, wallahi bilaa way dhacday anaa one year ago." Midka ma aragta qayla oo afka taqsinta ugu jirjirtay oo ilkaha braceskana qabo, doqonka xun oo cabdikin maxaa dhahaa?
Ah,
Wuxuu dhahay kiinqani baa isagoo marqaansan ee kasoo fakatoo ii sheega u dhahay. Hadda wuxuu dhahay kiinqaniyo haddaa luuqa iisoo gashay Snapchat ha ilaawin dib iskugu noqu dhahay, adaa ii sheegtay, adaa ii sheegtay adoo marqaansan. Marka saas markuu dhahay, tan oo xabeebsan Belamafia ayaa soo orodoo tiri, "Ah, wallaahi bilaa cajaladu one year ago ka sameeyey, waa xasuustaa." Fiiri, hal wax waa laysku hubaa: gabadhan either balwad, stress, mental health waxbaa haysta. Maryantii hore ma aha, ayadoo shegshegaysa, ayadoo carabkeeda adag yahay, ayadoo xitaa erayo laga filanayn sheegaysa, ayadoo xitaa la leeyahay maxaa isticmaashay, leeda blue baa isticmaalay, ayadoo lagu jeejeesaya xitaa cajilad foolxumo badana arka. Wallahi caloosha ay xanuuntay. Uu ninkan Wisb oo asagana qaniisiinta ku waashoo dhahay mar baan qaniisiin saaxiibo la ahaa. Adduun waashaa joognaaye. Ninkan oo yiri labada nin oo saaxiibihiisa oo codka kusoo duubi jira oo dhihi jira waan soo qarxinaya saaxiibkii qaniiska, oo kaas ayaa maalin wuxuu weydiiyey Maryane, nin caana muu ku dab saaray, wax saasoo kale ah. Wallahi waxay ku tiri haa ee dhahday. Gabadhii xishoon jirto afka gaabneed haa ee dhahday. Soo qoftan waa la garan karaa inay wax ka dhacsan yihiin, dadkana way ka dhex kuluumaysanayaan. Ma fahamtay? Waxay leeyihiin qoftan one year ka dhacsan tahay, annagana aan fuusto weyn riixno, hal mar ha qaraxdo. Waana tanaa maantay qaraxday. Wuxuu way soo fikireen, way soo fikireen, waxay dhaheen maxaan ku riixi karnaa? Kufsi may afar nin maya. Ha afaraa macaan haye. Meelihii gabdhaha laga kufsan jira ma ahe, waxaa ugu dareynaa meeshii Ilaahay baneenin. Wixii bay waxay ka dhigeen big and bad, ma fahamtay, crazy, sidii loo sii aamino oo la dhaho haa one yearka waxaasay uga dhacsan tahay. Ani saas le u arkaa, saas u fahma please, because ani waaba baqayaaba gabadhan yar inay isdisho, because reexamarka dhaqankooda waa adag yahay. Dadka kusoo orod igu soo orod ma aha. Hadday gabadhan maanta ceebteeda iyo intaas caanimadeeda iskugu darsanto iyo ceeb ay dareento, wallahi bilahi waxaa dhici karta inay ayada dhan meesha iska oofiso. Dadka isku mid mid ma aha. Bullyingka way jirtaa, Xamarayna ugu daran tahay. Soomaaliya qof bullying ka dhacday, I feel like it's 10 times worse.
Malayna horta gabadhan almost 2 year ago aa laga hadlayay arrinteedan oo social media la keenay oo lalahaa saan waaye iyo saan waaye. Wixii way socon waayeen, fuustadii way socon weysay oo waxa waa laga soo qaadi waayey. Dadkiina way fahmeen nimankan wax wada iyo waxan kulle. Hadda marka waa sheeko cusub waaye oo nimankan cabtooyda ay la imaadeen macakinqaniga midka waxan kulli wax isdhaamamaa, kulligood waa wada cabtooy haba ahaato, laakiin inay hadda waxan ku soo aadiyaan bulshadii waxay iska noqotay bulsho wixii loo keenaba iska qaadataba. Maalin walba heblaa la soo qarxiyey, heblaa la soo qarxiyey, inta saan waay waxaas. Marka ummaddii waxay ka dhigeenba yacnaha dad aan fikiraynin oo maskaxdooda dib ayna u shaqaynin, because waxan 2 years ago u ahaa way socon waayeen, waa la ogaa in maanta markay hadlaayeen la dhowre ahee. Teeda kaleta nimankan qolol waaweyn oo waxaa jirtaa ay tagaan oo qolalka ugu waaweyn ay tagaan nimankan hadda, oo yacnaha qolol yar ma tagaan, xitaa qololyada GPdii waxaa ma aha, qolalka ugu weyn inay tagaan. Waa in dadkan laga qabto, dadkan cabtooyda ah ee waxba aan isku falaynin adduun iyo aakhara midna aan u dambeynin, ee noloshoodii dhanba kusoo koobay, maxaan ku dhahay, halkan social mediahan iyo inay wax qurun oo sheegaan ma ahane wax kale aynan keenin. Dadkan waa in dadka laga qabto. Haddii dadkan marka rag loo waayo oo ummadda ka qabto ama dacweeyeba oo dacwad ku furo haddii la waayo, because gabadhan hadda meesha ay joogto waa yar baa saaka ka hadlayo lahaa gabadhan Wax dhibaato ma qabto. Wiil ka hore isla joognay, anigoo Etoobiya ka imaadan Xamar oogu imaaday. Way u shaqaynayaan, maxaan ku dhahay, meelihii saloonadii, wixii kufiiradii kulli oo dhan way u wada shaqaynayaan. Kuwii Nairobi oga furnaa sidaasoo kaleeto, wax dhibaato ay qabto ma laha. Okay, ayadoo saa la leeyahay inay nimankan hadda
Yaa information adaa lahayaba, weli businesskeedii ma kala kicin miya? Waa u furan yahay.
Maya, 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 gabdhaha gabadhan wuu furan yahay. Saaka yar sheegaya guriga qolka Gurceel weli ka sheegaya. Weliba islaan kalaa imaatay oo ayada reerahooda oo dhahday, war waxaan aad wadiin oo aad dabada ka riixaysiin 2 sano ka hore ahaayeen, waa la waayey. Hadda haddana tu kale soo riixdeen miya oo fuusta kaletaad gabadha masaakiinta ku soo riixdeen? War waxaan Ilaahay ka baqee, haddaad wax cad haysiinna oo gabadhan wax cad lagu haayo ha la keeno. Ku kala kacsatiin iyo maxaan ku dhahay hunguru idinka galayna dadka dhan ceebaysanayo waa la yaqaanaaye. Dadkiinan jilaaca ahoo aad idinka aad everest ka soo dhig. Wiilkaas saaka marka wuxuu ku daray weliba kufeeradeedii iyo meelihii cilaansaarkii iyo wax walba, kuwii Nairobi iyo kuwii Xamar kulli way u shaqaynayaan gabadhan. Wax dhiboo qabtay iyo wax murugoo ka muuqatayna midna ma arkin uu dhahay. Marka raggan hadda waxaan samaynaya labada nin dadkan cabtooyda dadka intay war ka qaataan social mediaha haddana ay la imaanayaan oo dadka laga qabanaynin, taasaa dhibaato kale ah. In marka lala hadlo, loo sheego, la dhaho, nimanyow hee, saan filinkiinan wuu socon waayo, waad ogtihiin, 2 years ago ay ahayd wixii waxba kama socon, hadda haddana keenteen foostadan. Waxaan waxa idinka yeelayna ma aho. Raggii gabadhan la dhashay iyo dadkii ehelka u ahaana ay nimankan daba dhigtaan. Nimankan waddamadan qurbaha joogaan waa laga dacweyn karaa, bareeg looma qabanayo. Mid hadduu qurbaha joogo qofka hore laga dacweyn karaa, haddii Soomaaliya joogaan gudaheena waa laga dacweyn karaa. Meelaan laga dacweyn karin maanta ma laha. Laakiin waa in la ogaado nimanka dhibaatada ay wadaan dhibaato yar ma aha. Waa in la arko waxa laga fikiro, la ogaado meeshay u socdaan iyo meeshay ka imaanayaan iyo meeshay ku daba leeyihiin, in la soo afjaro. Si kale ku soo afjaraysana ma laha haddaana tallaabo laga qaadin.
Midda igu yaabka badana waxay tahay raggan labadaa nin waa la yaqaanaa oo mid diintuuba caayaba, kan ookiyaalaha qabo waa Garaad Sola la yirahdaa. Diintuu dhowr goor caayay, uu u tuuba raacay, uu diinta waa ka baxay xataa uu yiri oo mataqaana. Saasay tahayna weli waxa waaye dadka qolalka dadka waaweyn ayuu la fadhiistaa oo dadka caanka ah, dadka Soomaalida koley Soomaalida kuwa ugu caan Soomaalida waa qof dhaqan xun oo diinlaawo unbaa caan Soomaalida u ah. Qof dhaqan fiican baa Soomaali noqdo? Style baa caan u noqoto Soomaalida. Style maxay ka hadashaa? Wax aan ka ahayn mataqaanaa meesha dhaqan xumo kamaba hadashaa, wax ku dhex jiro qofka keliya. Hadda ayaama dhawid waa arkaysin gabar baa lasoo qarxiya la dhahay. Qol walbo waxa waaye xataa soo rag waa hore TikTok iskaga baxay, waxaa arkaysaa kumanaan ciwaan oo cusub ayaa TikTok kusoo daatay. Meeqaa luuqa noo soo gasheen? Ma haysaa? Iima iisoo diri kartaa WhatsAppkayga? Kuwaa nambaradooda iisoo dira xataa anoo baalkii waxba haynba. Marka waxa waaye dee waxbaa lasoo qarxiyey, wax dhaqan xun un bis ay jecel yihiin dadkan. Hadda waa arkaysaa labadaa nin waxa waaye dadka ay u tagaan dee waa wax la mid ah dadkan caanka ah, kumanaanka kun daawato oo caanka ah oo la daawado. Sababta ay ula joogaan waa maxay? Dadka caan, dadka noocaan oo kale ah waa laba cabtooy oo ka dhacsan. Xataa codadkooda kale wallahi haddaa idin dhegeysay waa yaabaysaa, maba dhegeysan kartaanba. Waa u tegey heblaaya, u tegey heblaaya, wax kaleba kamaba sheekeeyeenba.
Marka laga imaado mataqaanaa ta kaleba calacadawe waxaan de waa iyagooda moogta waxaan bal u fiirso waxaa sheegaysaa raggan iimaan li'idan haysaa. Iminka qisadii hore, dhacdadii hore, macnaa inantii hore mataqaanaa, wallaahi iska daa wax kaloo hablaha falaqaynaya, hablo iska daa, ragba hablo ay falaqaynayay, waxay falaqaynayeen iska daa wax kaloo macnaa inanta xubinteeda taranka ayay balaayi waxaanan maqal ka sheegayeen. Allaan raggu saasay moodayaan, laakiin sidaa wax maaha, waa sidaa. Marka dadkan rag iyo dumarba mataqaanaa social mediaha jooga waxa waa dadka keliya ta adduunka raadiya ceeb, ceeb kalena ma raadiyaan.
Bismillah, ayeeyooyina wallaahi bilaahi maqlaay baalka siday uga hadlayaan, inna lilah.
Ha wixii waxay nooga dhigeen wax camal weyn, wax cilmi weyn ku fadhiya magar jaamacada looga baxayo, wax kale waxa la keenaya wax wixii hore ka duwan maclaa maaha.
Ayeeyooyin.
Waxna heblaayo la qarxiyay, ma heblaayo qof dilaysaa la eeg, wixii waa in la keenaa sheeko aan hore loo argan baan hore loo maqal. Wixii waa in noqdaa wax weyn oo surprise ah, ma garatay? Waa in la keenaa qof dee la yidhaha nafuu ka gooyey, qof la yidhi ma balaayo dhan balaayuu gubay, qof la yidhi qof wuu ka jaray. Wixii waa inay noqdaan wax laga naxo oo weyn oo mataqaana aan hore loo arag, wax kaleba maahaba.
Ragna iyagu waa sidaa hore loo sheegay, waa khaniisiin. Isagu wuxuu sugaya beritole waxba iska waayaa moogti. Marka wuxuu rabaa beritole inuu xasuusto, yidhahda berigaasa nin haan jiray. Marka telefoon yaroo bartanuu mar walba isla daba cararaya, hadduu maxaa dhuusayo waa inuu isduubaa. Sisle haddaad beritole iska weydo, waxaad tirahdaa waa shalay baan nin ahaa. Waa ragaan iyagu raganimoba lahayn. Waad garatay ma? Iyagu raadiye xilli qofku xilligu ugu jilicsan yahay, wuu isagu xaaladiisa inaanu Ilaahay meebsh waxba ku hayn. Marka wuxuu rabaa janis inuu beri toole, maad aragtay, in kumana sheegto idhahdo taariikhahayga horaan idinka sheekeynaya beriga ninkaa, ma garatay, intaan lay kufsan ka hor, ileen markay khaniiska noqdaan waxay dhahdaa waana la wada kufsadee, ma garat, waxaa intaanu iga aanan khaniiska noqon intaan nin baan ahaa, bal eegasin wax odhan jiray, ma garata, oo iyagu waa anu waa khaniisintaan xisaabiya. Ninkuba hadduu kamarad loo ordayo waa ninaan nin hayn. Ayaa waxaa kale ka sii daran waxa weeye, ma taqaannaa, qof raba isagu inuu intiiba faafiyo ko odhan inuu cilmi hayaad moodaysa heblaayaa la soo qarxiyey, heblaayaa la soo, war ma dowladda ma dowladdii baa la weeraray, ma waxaan ku leeyahay ma Iiraan baa hub la qabsatay, ma Maraykankii baa lagu duulay, wax kale mahaba. Waa caadi, waa xubintii taranka ee dumarka. Ogay isaguba basically isaguba ka soo baxayba. Waxaanu caayo, magaranaysa, magacyada inoogu bixinay, magaranaysa, inoo sheegayo waa ta hooyadii ku taalla, waa ta walaashii ku taalla, waa ta habaryatii ku taalla. Gurigooda waxaa laga yaabaa shan dumar iyo inay joogaan, waa shanta dumar ee gurigooda joogaaba intay leeyihiin. Wax kaloo cilmi weyn oo kale maaha. Waad garatay ma? So iyaga waxaanu la tahay waxa weeye iyagu waxaan baan ahaynba. Iminka kana Kurce la dhahdo kale carabka uun le isagu dhareerka saas u dhahda madarat isagiisa macnaa naag baa timaaday bilaayo lahayd intaanu ilmaanu habeen iskaga dhalayo naxibne naasan baan kuriyo. Waad la yaabaysaaba. Dadka waalwaalan bay raadsadaan, dadkaasi meesha keenaan, markaas mayguna ku camirtaan. Sababta wadadan waxba hayn, musiiba kaga dhacday, ma garatay, dhashiika kaga dhacay iyaga.
Guriceel waxaa u daranba inuu qolka u shidmay. Imise qofa qolkaaga soo gasha, wax kale xataa wuu ooynaya, wax walba uu sameynaya siduu qolka u shidmaba. Waa ninkaa ka yaabay.
Walaala, nin hilib jarjara, xalaalka hilibka jarjara ceeb ma aha, shaqo waa shaqo. Markuu halkan soo galo 8da saac 8da saac uu halkaas ku sameeyo, halkan laba jeer uu ooyo buu helayaa isla intii.
Halkuu ka jira? Aniga maba aaminsaniba. Ninka 24 hours uu joogay.
Wax fahan.
TikTok, when I go in Somali TikTok markaa galo, the only thing I see is caan waxaa lagu noqdaa, qofkaan la soo qarxiyey, qofkaan saan waaye, qofkaan saan u egyahay, saas saas. That's what they do all the time, so mahano. So for people like hadda Marin Axmedey waa gabar la yaqaanay, gabdhahaanoo dhanne like intayna soo aan bixin waa gabar like even say wallahi marka waa gabar aa arki jirnay wax qabsatay, business samaysatay. Waxyaabahan soo baxayaan, I believe muhiimadda maxaa waaye every qol oo la karo falanqale loo koraa. What happened last aa laga hadlaa, qofkan yaa soo qarxiyey, qofkan saanu sameeyey, qofkan maanta meeshaa soo maray. So every Somalia TikTok ku jiro, if they like ay xoogga saari lahaayeen inaan waxaan laga hadlin, waxaan ma dhici lahayn.